Aaday Biljamka waa kuway ka dhigteen madaxweynaha. Anigu isma hayno, anigu magacaasaan isku haysanay, laakiin wax maanta yaalla oo baraha bulshada yaalla waa wax aad samayseen weeye, waa wax idinku aad ku support garayseen. Anigu kuma support garaynin, wallaahi aanan wiilkaas iyo naagihiisa iyo midna aanan ogeyn. Xalay qolkayga iyadoo laga sheekaynaya hadal la keenay, wixiiba dhan baa isfurfuray. Waxaa la keenay waxaanu message inuu ninkaanu naaga leeyahay, inuu ninkaanu kan yahay, inuu ninkaanu laba gabdhoodoo kala qabay, inay gabadhaanu lacagta ayadu soo. Marka dumarlaani ma waxay u taliyaan shilinkiina? Ma waxay kuu taliyaan dookhaaga? Ma waxay kuu taliyaan low self esteemnimadaada? Ma waxay yaan u taliyaa? Marka miyaa anigu ku xukumaa? Anigu haddaan wax kuu sheegay, wixii waad dhegaysatay, laakiin kuma aadan dhaqminin. Marka anigu taalana kama rabo naag Soomaaliyeed, supportna kama rabo. Aniga iyo gabadhaana dagaalku ma ahane, waa waxa dhacay. Barnaamijkiina anigu kama bixinin. Haddaad rabtaan Faarax, anigu wiil waan dhalay, wiilna waa i dhalay, wiil waa ila dhashay, wiil waa 15 nin ba aniga i guursaday oo Soomaaliyeed. Madaxa ii saaran yihiin nimanka Soomaaliyeed. Markaan la dagaalamana dee waa ragoo waan iska celiyaa, ma fahantay? Laakiin ima gumaystaan, imana ay nibca oo ay jecel yihiin madaxa i saartaan ragga Soomaaliyeed, wayna iga xishoodaan. Laakiin ma xaqirayo anigu gabarna, ma xaqirayo wiilna, ma xaqirayo. Wiilna waan dhalay, gabarna waan dhalay. Laakiin adigaa waxaad rabtaa, aniga markay ragga Soomaaliyeed imaagaan waan iska dhiciyaa, bannaankaan iska mariyaa, wayna ixtiraamaanoo wallaahi qol naageed inaana caawa intaan qolka Awbustaala ka leeyahay aanan ka dhihi karinin. Ya waa igu goobanaysiin, laakiin Awbustaala waa nin ragga, wuuna i jecel yahay, inaan runta sheegana wuu ogyahay, raggu waxay sameeyaanna wuu ogyahay, laakiin kugu difaaci maayo.
Anigana ku darso, anigana ku darso, maamul ku darso. Waan kaa baqayaa moogtay, haddaan ku jabayna waan kaa baqayaa moogtay, waxaas meel fog ku geysan.
Soco, soco. Maya, wallaahi ha iga baqin Awbustaalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu rag nacayb minaana qabinin. Anigu qadiyad nacayb ma qabo, naaga nacaybna ma qabo, rag nacaybna ma qabo, laakiin dagaal baan walaala ku jiray. Ragguna ayagaa isoo ataagay oo wixii aniga igu dhacay nin baa igu dhigay. Ninkii igu dhigay iyagoo i difaacayay raggu ila dagaalameen, dumarkuna waa iisoo raaceen. Haddana waxaas waan ka biskooda, maanta waxba kama qabo. Ee wixii aan u dagaalamayo markii laygu qabsadayna dee waqti bay ahaydoo labadii gabdhoodan waxa isku haysanayba waa wax. Laakiin maanta waxaan iga hadlinaya waxa weeye oo gabadhaanu leedahay gabdho isdagaalamaya, aniga iyo gabadhaanu waxay dagaalkayga waa dhammaada. Samaada garan? Anigu waxaaban ku jeclahayba waaba naagta keliyo ayadoo madaxa bannaan idin dhex ragga dhex fadhida oo dhex ordaysa oo ayadoo nin ajaaniba qabo ku dhex walaaqan oo la oranaya Masar soo huwo oo fartay doonto idin. Anigu I love it siday u labisanaysa iyo siday waxaynayso, laakiin idinkay idin bahdishay. Anigu nin Soomaalina waa horaan ka tegay ku tiri, halkaasaan taaganahay. Wixii aad qaadanaysaanoo qashinana waa ku saboodayaa, idinkana waa idin wataayo, dee waa idin use garaynaya. Gabadhaas waa idinka ciilbeesho, waana fariid. Salma haddaa u qabta inaan Salma nimcahay, aniga Salma madaxa ii saaran taha, waa idin baabi'isay. Nin Soomaalina oo naag la xaraysanayana Salma oma jiifo, wiil indha buluuga laha u jooga u jiifa halkaas, madax baloondaa laha u jiifa ama wuxuu doona ha haystee. Laakiin Salma waa naagta keliya oo idinka ciilbeeshay oo fartay doonta idinka dul qortay. I love itna. Wax kastoo u qarsoonna waa naagtaas daaqadaha idiin furaysa, naagihii la guursanaya daaqadaha u furaysa. Marka yuti kastoo Salma inaan nibcahay anigu Salma dadku way diriraan. Waxaan kula dirirayna wuxuu ahaa dumarland, wax kale kulama diririnin, ma fahanteen? Laakiin idinkaa baaba'ay, idinkay idinka cilbeesha, idinkay dhulka idinku jiida, idinkoo nin afar naagood leh, saddex naagood leh, afar bay aroosadiina imaanaysa, waxay ku leedahay naa ku soco, aday kuu taallaa qurunkaaga adaa walaaqanaya. So thank you Abustaale aboowe. Dumarkaana anigu midna ma nibci, midna bahalka ma kasoo horjeedo, runtaana u sheegay, madaxaana ii saaran tahay, hore u soco.
Waa mahadsan tahay. Dadku ma fahamsanaa dagaalka ama ka dhexeeya qof kale waa istoosiyin, wax kale maaha, dagaalka gacayl.
Maya, maamaliyo aan mahad celiya. Aniga maamaliyo kuma soo horjeedin, madaxa ii saaran tahay. Waa dadkii ugu horreeyey oo dumarnimada u hadlay, gabdhahoon hadli karin dhiirigelisay, na soo saartay, aan ku dayano weeye, madaxay noo saaran tahay. Laakiin ogow maamalyuuna inaan kaa aragti duwanaan karno oon wax ku dhihi karno waxaas waynala qaldan yihiin. Intaasna xumaan ma ahan, fahmaysaa? Aniga hadda mawduuc maxaan ka hadlay? Haa.
Bad bay ku jirtaa, bad bay ku jirtaa, bad bay ku jirtaa walaal.
Maya, waa caadi, dadku way iska soo horjeesan karaan. Ayadaana bartay maamalyuun, ayadaana bartay in bulshada laga hor iman karo, in wax walba la diidi karo, ayadaana bartay, ma fahantay? Maamalyuun ayadaa maclimadeena ah, ayadaana baraysa, ma garat? Marka calankana waa u taagaynaa, dhiirigelinta inoo samaysana waxaa waaye wax kasta inaan diidi karno. Waxaan diidi karnaa, ma tuuri karnaa garabsaaraha, tuuri tuuri ma ahayd heesihi noo qaadi jirta. Marka maclimadeena weeyaan, ma fahantay? Waxaan aragtay haddaan uga soo horjeedo waa u sheegaa oo ah dumarka inay maadaama dumarnimada u istaagtay.
Fahmaysaa? Hadday ku taageertay nin gabdho soo xumeeyey oo haddana arooskeeda ay ka qayb gelayso oo nin gabdho qaba, waa qalad. Dumarnimada meel uga dhacday, dumarlaanimada meel uga dhacday, fahamtay? Marka waxay dumarku inay iska soo horjeestaan ceeb ma ah. Waa waxa weeye horumar weeyaan inaan iskritidaas garayno, iska soo horjeesano, kala aragti noqono, ma fahanti? Laakiin xuquuqdeena inaan ku tumano oo la yidhaahdo waa ku saxsanayd, saasa lagugu yeelo, ani waxaan u arkaa in la isbahdilayo. Sometimes dhiirigelin bay noqon kartaa, mogta, inay dumarka iscaayaan oo isku caayaan oo dhahaan ha hadda maamulin waxay dhiirigelin bay noqon kartaa. Marka waa meel fiican baa wada soconaa, waa mahadsantihiin.
Yaa wax ku darsanaya walaal? Yaa wax ku darsanaya? Dadku dhex mise kaa baqayaan, maamulyo bay ka baqayaan maamulyo. Yaa wax ku darsanaya walaal?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamay Maama Malyuunna waan salaamay. Sheekada laga hadlay horta Maama Malyuun way ku saxsan tahay wallahi, waan taageeraa aad iyo aad. Ninkan inay taageertana dee naagaha halkaas dhigay. Nimanka horta sidoodaba afar buu Ilaahay u baneeyey. Laakiin tii doqonta oo ku gelaysa in naagti naag nin naaga qaba dee ogolaatay inuu arooso, taas baan dee oran lahaa dee doqonnimadeeda halkaa dhigtay. Nin horta naag qabana dee iimaankuwa ima siinayaba, ma haweysanayaba. Anigoo singalnimadeyda ama dee nin single aan doondoonto Ilaahay ka baryaba ii dhaanta, laakiin gabadh sideedoo kale ah oo caruur haysata aan ninkii ka qaado dee falxumay igu tahay, sharaftaray igu tahay, waa wax aniga isugaya hadhow toole. Sida uu naagta uga qaadayba anigana layga qaadi karaa, waa wax aniga iyo ciyaalkayga bay sugayaa. Kumana la talin lahayn gabdhaha Soomaalidana nin dee naag qaba oo guri haysta oo ciyaal haysta in aad haweysatid oo guriga burburisid. Wallaahi wax fiican ma waa wax kaa daba imanaya. Aniga indhahayga ayaan usoo taagnaa gabadh oo ka qaaday saaxiibadeeda run tahayd weeyaan oo guriga u imanaysay, la cuntaynaysay. Gabadhana inanka odayga waxay u haysay lix ciyaala, ninkii way ka qaaday. Wallaahi markay ka qaaday labadii hablood way isdileen, dagaal baa kala dhex maray. Aroos hadday isku arkaan labadooda la kala qabanayaa. Dan waxaa dhacday haddana iyadii markuu laba inamood ka dhalay ayuu ka tegay haddana. Imagine, saaxiibadeed bay ka qaaday ninkii, laba ciyaaluu kaga tegay, iyadiina naa kaluu haddana ka raacay. Sidaasaa ku sugaysaa. Waa inaad ka fikirtid noloshaada dambe. He is ninku ma istaago 15 naagood buu guursan karaa, laakiin naagta ka yeelaysa ee ka ogolaanaysa taas baa dee ayay u taalaa wallaahi. Marka waxaan oran lahaa nin naag qaba oo ciyaal haysta ka fogaadan oran lahaa wallaahi. It's not nice something wax adig kugu soo noqonayo weeyaan. Marka inaad singalnimadaada aad Ilaahay barido, Ilaahay baa bixiya, nin fiican buu Ilaahay ku siin karaa asa hadaad samirtid. Laakiin haddii aad maskaxda gashatid oo ninkaasi lacag buu haystaa, maxaa kaa galay? Lacagna adduunkan way shaqaysaa. Naagaha dhan wallaahi nin lacag leh hadduu saddex afar naagood u qabo way haweysanaysaa iyadoo singala. Waxay doonaysaa inay lacagtaas u muuqato, ma u muuqato nolosheeda dambe iyo dumarka iyo naagta iyo ilmaha ay kasoo qaadayso ma u muuqato, lacagta u muuqata. Lacagtana waad shaqaysan kartaa, xoog buu Ilaahay ku siiyey, waad keeni kartaa lacagta. It's not like noloshaa dambe waa inaad ka fikirtid ayaan oran lahaa wallahi. Nafsigu ma tago, wuu kugu soo noqdaa wallahi, is true. Waan ka baxay uno.
Barako, ma hadlaysaa walaal? Mise dhex maraysaa Barako?
Kanu lacagba ma haystee, ma la socotaa qurxey? Iyada arooska dhigatay. Gabadhii lacagi jiidato waaba naag raga, waaba fariid, laakiin kanu lacagba ma haysto.
De marka naagta waxaan oran lahaa Mamalyuni marka iyadayna iyadaa wax ka khaldan yihiin, iyadaa wax qarinaysa. Naagta shaqaysanaysa ee nin lacag ka bixinaysana waa naag nolosha kasoo dhacday ama aan guur rajo aan ka lahayn, nina uuna rabin weeyaan wallaahi. Laakiin ninku markuu soo ogaado waxay tahay waad arki doontaa, iyadoo haddana lasoo furin baad ogaanaysaa. Waa nin, waa naag yacni aanay waxba isku ogeyn weeyaan wallaahi. Maanta aniga haddii ama aan lesbian aan yahay ama naagahan la soo seexan jiray ama intaasoo nin adduunka aan la soo seexan jiray oon ogyahay inuuna qofina i rabin, nina i rabin, ha intaan shaqaysto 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 intay doontaa igu noqoto aan sidaa u dhigo ayaa nin kasoo dulqaadi lahaa naag, because waxaan ogyahay inuuna nin single ina i rabin, qof kalena i rabin ayaan ogyahay.
Barako, maxaa tiri? Ma hadlay bas, maxaa tiri wala ma hadlaysid, Barako?
Way, waan hadlaya, waan idin salaamay. Kowdii hor mawduucaan ku soconayaa. Gabadha Leena la dhoorta, gabar yar oo qurux badan oo Ilaahay heybad siiyo, hadday shaqaysatan xoolaheeda ay ninku guursatan waa naag u gaartay, fahmaysaa? Macaadalla inay gabadhan inay guursato oo qarash ay kala baxdo wax aanu dembi ah ma aha, wax weyn ma aha. Inay nimanka ayaga naaga ay guursadaan ay qarash gareeyaan waa wax iska culture. Maadaama maanta gabadha ay awoodo inay guursato oo ceeb ay kaga dhowrsanayso, nolol ay samaysanayso, hadday nin lacag ay ka bixiso, anu dhankayga wax qalada uma arkan, fahmaysaa? Waa sida la sheegay marka ay tahay, laakiin sida saxda markaan u nimaano dhaqan ahaan, markaa ognaa weliba dadka reer waqooyiga markaa u fiirin oo kale fiina waa abadan, maxaa la dhahayay, dhanka ay waqooyi dego xataa aaday nooga fiican yihiin dhanka guurka. Yaraan kuma guursadaan gabadha laba isma qarash garayso, ninkaa isqarash garay. Xataa ninaan wax shaqaysan, waxba aanan haysan, waxaa laleeyahay waryaa oros shaqayso, war tag wax soo samaysa. Xataa waalidkiisa iyo dadkiisa ma gacan qabanayaan. Waxaa lagu bareeshar gareeyaa inuu nin iska dhigo asi uu wax la baxo, uu reer dhisto, uu reer haddana u fiirso. Koonfurtii markaa waqooyiga u fiirino, guurka yaa ku ad adag? Nimanka reer waqooyiga ku adag, sababta way ogyihiin qarashaadka iyo mas-uuliyadaha iyo wixii kaga baxay reerkooda, aad bay u xajisanayaan. Anu midaa mid uma arko, laakiin mid baa ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay gabadha yara Leena ay samaysay, oo ah inay nin garooba guursatay oo naaga soo furay oo caruur soo dayacay oo ilmo soo dayacay oo xaasaskiisii soo dayacay, fahmaysaa? Ninkaas in weliba lagu sii dacaydo ee la yiraahdo lacag bay kala sii baxday, waa wax aad iyo aad iyo aad uga xumahay oo sharaf dilna ku ah gabdhaha Soomaali markaa u fiirino. Laakiin yaa huwa waaye inay gabadha ayada qarash kala baxday ee ninka ay guursatay? Maxaa cadaynayo? Maxaa cadaynayo miiska saaran? Anuu nin garooba waxaaba aaminsana gabadha intay gabar ay tahay. Walaal, qof asaagaaga ah oo birimo ah, adna birimo ah tahay, inaad isla jaan qaadaan baa wanaagsan, mogtahay? Nin garooba intaa naaga soo arko, intaa cayaara soo dheelo, caruur soo dayacay, intaa isku kala bixin lahayd. Hadda fiiri, mijinkaan weyn way ku jebisaa. Qofkaa aragti badan oo nolol hore soo maray, guurar hore soo maray, inaa adoo gabar yaroo inaa ku dhiirato anu qalad bay ila tahay. Asaagaaga raaso, levelkaaga raaso, wiilaan weligiis waxba soo arkin, adig hadda aa isku indha furanaysin walba haddaa lacag kala buuxisa, xataa nin mid kaa yar ha ahaado. Sunnada nebiga waa inaan nooleyna, mogtahay? Khadiija radiallahu canhu iyo nebiga salawaatu rabbi caleyhi salaatu wasalaam daaday kala jirin, waa ujeeda soo maha? At least haddaa nin lacag kala baxayso, nin yar ha ahaado oo kuu qalmo oo cayaar wanaagsan oo ku kolkoolina, ma fahamtay? Nimankaa garoobka, bilaahi calayk, isaga dheeraada idinkoo gabdha ah. At least haddaa garoob tahay oo kale, nin garooba raadso, waa war la gartay, ma garanaysaa? Markii marka taa laga soo tago, maxaa la dhahayey, waxaa la dhahayey gaariya gaari qof kale ka furay. Anu taa excuse uma arko. Gaariga anaa maanta kaa furi kare, obstaale waa iga furi karaysaa, gabar baa ka furi kara, ayadaa iga furi karto. Waxa waa wax respecti ah, wax oo big deal maanta laga dhigo dad lagu dacaayadeeyana ma arko. Tan kale waxaa excuse loo sameynaya nin baa tagay, nin baa naagta intee naag kale ku qayaantay. Ninku ma ilmaa, ma caruurba, ma qof dudaya? Maxaa idinka qaldan? Qofkan weyn oo noloshiisa go-aanka usoo gaarto, intuu meel fadhiistay koob shaaxa qaatay oo fikirayo yiri doorashaa sameynaya oo gabar kale doontay oo wadadaa ka baxay, excuse ilmo camal heerka qoyan la yahay waxay ku tusinaysaa nin tagay oo noloshiisa go-aan u gaaray in weli excuse looga sii dhigo. Asaa tagay, cuno macaan baa loo korin waaya, gogol wanaagsan no, waxaa ma jirto. Niman waxaa jiro oo mas-uuliyiin ah, gogolna haysan, cunana haysan, waxba aanan haysan, reerkoodana xajisanaya. Sababtoo ah guurka aslanba shuruud umaa kumana dhisna inay gabadha wax karso, in gabadha gogol laga helo, in gabadha loo arka qadaamo inay tahay. Meesha waxbaa laisku darsanaya, moogtahay? Excuse bilaa caleyk, nimankan waaweyn oo gararka waaweyn oo rajaal qawaamuun mar walba intay meel lasoo taagan yihiin, xataa mas-uuliyadahoodii aanan ka soo baxaynin, Qur-aanka gebigiisaba aayadda keliya qura ka yaqaanaan, in excuse loo sameeyno aad iyo aad uga xumahay. Oo ka baxamaasan tihiin.
Aad baad mahadsantahay walaal.
La Bustaala dul badanaa wiilka u sheeg inuusan garoob ahayna laba xaas uu qabo. Gabadha habar intaasaan kuu saxayaa. Wiilku naagihii ma furin, gabdhihii kale wuu qabaa. Marwooyinkiisii labadii gabdhood oo xaasaska ahaa, xaaska u ahaa, habar yar wuu qabaa, ma u furinin, caruur bay u hayaan, maasha Allah. Waa gabdho marwooyina oo walaalaheena oo meel inoo degan.
Cadaynaya.
Intaasaan kuu saxayaa.
Anaa kuu sheegay, wuu qabaa walaal, wuu qabaa. Iyadana wuxuu kaga helay rabadaantii baa furo fiican samayn jirtay gabadh.
Tusaale, Yurub waa mamnuuc, waa illegal Yurub, saddex naag lama guursan karo.
Dee nin ragaa dhamaystay, nin ragaa uu dhamaystay walaal, waa ka beers ka saaray saddex dumar oo Yurub jooga. Yaa u diiday walaal?
Qudbasiro waa qudbasiro, xaaraan weeyaan.
Walaal, gafka taas oo gaf weyn, waa dembi weyn qudbasiro suu guursaday walaal.
Abustaalo, Abustaalo, ma maqashaan?
Inaad halkaa aan kuu saxo, inanku inanta kama helin, inantu iyadaa ka heshay inanka, ma garata?
Isagu wuu ka helay, walaal.
No, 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 no.
Iska heleen, way iska
Iyadaa
Iska heleen.
heleen haja.
Inaadeer meesheeda gala.
Gabadha ha caburinin, gabadha mayga haysata u daa.
Waay.
Inaadeer Meesheeda gala, meesheeda.
Ha hadasho.
Inantu way ka hadlaysaa, waxay leedahay inan aanu saaxiib nahay ayuu ninkani adeerkeed ahaa, ma fahantiin? Saaxiibadii guriga ayaan kale meel kale la geeyey ninkii. Waxay ti anaa ka helay. Marka waxay ti markaan ka helay saan jacaylkayga igu sheegtaan garan waayey inanta af. Waxaan ku idhi walaalay adeerkaa waan jeclaaday. Dabadeedna waxay ti way ila yaabtay, way igu qasashay, kaftan bay iga mooday, ma fahantay? Kadibna waxay tidhi haddana waxaan ku idhi wallaahi.
Dhamayso bilis Hodan.
Waxay tidhi waan ka xishooday inaan u sheego tog jacaylkayga maadaamaan gabadh ahay, ma fahanti? Marka waxay tidhi ninka anaa ka helay, anaa waxay tidhi shukaansaday, sidii baan ku waxay tidhi isaguna uu igu aqbalay, sidaasay isku guursadeen, ma garatay? Inankana anigu waxaan maqlay gabadhiisii hore inay soo kala tageen. Horta inankan anigu shaqsiyan si fiican uma garanayo, laakiinse isku family baan nahay marka sida kale loo eego. Wallaahi bilaahi tullaahi ma difaacayo inanta afkeeda.
Soco, waa soco, kula kaftay, kula kaftay, soco, kula kaftay, soco.
Ha, wallahi inaad exactly waxaan u hadlayaa like waxaan soo arkay meesheedaa geli kartaan, ma garatay? Inanta meesheedaa geli kartaan de waana inantaa yare quruxda badan leh, maaragtay, beautifulka, ma fahanti? Jayda qofkuna choicekiisa isagaa leh. Inantu hadday ninka ka heshay choicekeeda ay way odhan kartaa inaad waan kaa helay, ma garatay?
Dhegeyso, dhamaystiranay. Haddii tira waan kaa helay, dhamaystir, haddii tira waan kaa helay ee u sheegtay, isaguna ugu jawaabay anigu waan kaa helay oo cunno macaantay afardu anigii rabaan soo raaci jiray, ma garatay?
Qofku
Adana soo raaci jiray, ma garatay walaal? Saasaa la isugu jawaabay saan maqla anigu.
Horta anigu wallahi dee inaad inuu isagu taa ugu jawaabay taas dee ma garan karo, dee qof kamarada hoosayay ma jirto, ma garanaysaa? Laakiinse inantu intay soo dhigtay meesheeda ayuun baan anigu kuu sheegay, waayo meesheeda kasoo dhigaysay tayar. Anigu waan ku xidhnaan jiray leefkeeda, waan daawan jiray, ma garanaysaa? Markaa way nooga warrantay intii aanay marka ayaamihii meherkoodu dhacay. Inankan iyo inantan waxay ismehersadeen malaa 6 bilood 7 bilood ka hor bay ismehersadeen. Meherkoodu markuu dhacay bay nooga warrantay waxaasoo dhan. Markaa ku socdaa oo bustaale intaas baan idiin sheegay.
Waay, inantan Hodan ugu qorantay, Hodan.
Fiiri daymaney, qurux badaney. Wiilku waa Habar Jeclo iyo waa reer waqooyi, waxaa laisku haystaa. Wiilku waa reer koonfur iyo waxaa laisku haystaa waa Habar Jecle. Wiilku ma Habar Jeclaa? Adoo raali naga.
Wiilku waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, waa Maxamed Abukar, waa kuwa Burcadiga, waad garanaysaa, Maama Malyuun.
Si fiican. Inantii horena Habar Jeclay ahayd oo waddanka uu keensaday.
Maama Malyuun, inantii hore anigu ma garanayo.
Waa Habar Jeclo habeentii hore. Inanta dambuu dalka ku guursadayna waa Habar Yoonis.
Hamay.
Inantaanuna waa Habar Awal, haa.
Inanka aniga haddaaba la iisoo sheegay inaanu family hoose isku nahay, xitaa waan soo ogaan karaa anigu xitaa waan wici karaa faamilada, waan soo ogaan
Waa Ciise Muuse. Marka maasha Allah, aad baad u mahadsan tahaa, thank you.
Ku soco walaal, inanta ugu qoran tahay Hodan. Yersigu waa beryey.
Walaalayaal, horta inantaar nin inay raadsatay way ka weyn tahay, waanay ka sharaf badan tahay, ninkuna isagaa soo raadsaday.
Sax.
Naaga dhinaca kalaa iyo rag dhinaca kalaa ma jiraan. Roonayaal.
Laakiin Waxaasi wax caadi weeye, habluhu abaaka way is caawiyaane.
De waa isqabaan.
Dee may dhegeysa aroosada ma garaysaa?
Waa iscaawisaan, waa isqabadaan, laakiin waa qarsataan, waa isqarsa, waa qarsataan. DL maxaa loo keenay?
Laakiin habo Habo aroosada habo waa la caawiyaa, taashka loo qaadaa, albaabka loo fura, waa lasoo
Aniga adiga lama kulamo, aniga adiga ha iga soo bixin. Bustaale qolkaan aniga hadday naagtaan mayg rabto maygeeda mar gaara sii.
Dowla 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 dowla
Aniga markaan dhammaysanayo, no, ha isu kay sawirinayaan.
May hadal may u daayo, dhamee sharax.
Anaa warka wata, sug. Timekaaga haddaa warku soo riixayo, timeka one at a time weeye. Qof walbaba wixiisa ha sheegto. Aniga waxaan sheegayaa waxa aan aqaano, wax iyo waxa aan arkay. Gabar baan col la ahay iyo gabar baan jeclahay iyo gabar baa saan ah midna ma ahan. Waxaan indhahayga saaray baan anigu sheegayaa iyo waxaan u aqaano. Qofkii waxaas gabdhuhu daaqadda waa isu furaan. Soomaali DL dadka la dhaho niman baa u taqaanaan, wayna idin qabaan, waana loo tagaa, waxbay walaaqaan, waa lasoo walaaqaa, idinkana waa idin walaaqaan, waana qarsadayaasha dhinaca kale ah weeye, gacanta bidixda ah.
Waana qarsadaano, waa idinla joogaano, waa kuwaan beenta idinkula nool oo idin taliya oo idin xukuma oo idin wata oo idin baalkee weeye. Naaguhuna waa leedihiin, laakiin kulligiin waa qarsataan. Ma ahidin dad isku kalsoon oo ma aragtay runtooda ka hadli kara, soo what dhihi kara ma tihidin. Marka haddaad daaqadaha isu furtaan, haddaad aqoon la-aan isugu furtaan, gabadhaa nin westernay la joogtaa, aqoon la-aan ma hayso, nin westernay la joogtaa gabadhaan. Ada adigu reer baadiyataadan waxba ogeyn, gabadhaanu nin westernay la joogtaa. Marka way fahmaysaa waxaan ay samaynayso. Wiilkan baa haray, lejankaayo lejanku dhalay oo saddexda naagood dhinacyada iska dhigo, aroosyada loo dhiganayo, arooskana shilin muu bixin lacaga asaga.